Bismillahi Raxmaan Raxiim. Casharkeena wuxuu la xiriiraa casharkeenii hore ee CSS. Casharkeena waxaan ku samayn doonaa website dhammaystiran sidaan hore usoo sheegnay. Si aynu u bilowno websitekeena dhammaystiran, waxaynu sameynaa ugu horeyn folder cusub. Wax walba waxaynu kasoo bilaabaynaa from scratch ama sagxadda ama asaasiga aynu kasoo bilaabaynaa si aynu isla socono. So ugu horeyn waxaan joogaa desktopka. Folder cusub ayaynu sameynaa oo aynu pagekana dhigana. Waxaan u bixinaa blog. Magaca doontaa u bixin kartaa. Sidaa darteed waxaan ka furayaa folderkan text editorkeena aynu mar walba isticmaalno, Brackets, oo waxaan leenahay open folder. Kabacdina waxaan leenahay desktopkaynu tegaynaa, blog ayaynu soo furinaa, open ayaan leenahay. Open markaan idhaahno, haddii aad Bracketska isticmaalaysid, casharkeena hore waxaan iska soo xidhnay preferenceska. Waxaad tegaysaa debug preferences. Waxaa la socdaa halkan oo kale code yaro intan oo kale ayaa la socotay. Close tagskaas iyo word wrapka intaasoo dhan waa ka saaray. Intaasoo dhan baan cancel dhahayaa. Meesha ugu dambeysa close bracketska ayaad kaga tegeysaa haddii ay hore aadan u bedelin, no problem. Okay, save. Ugu horeyn markaa file cusub aynu soo samaysanaa, filekaas oo ah HTML. So waxaan leenahay bogga hore .html, magaca doonta u bixin kartaa. Waxaan kaloo soo samaysanaa file cusub oo isna la dhaho naqshad.css. Intaa markaynu sameyno, waxaynu imaanaa boggeena hore. Xoogaa HTML kii haddaad taqaaneen, waxaynu qoraynaa HTML keeni. Waxaan leenahay doctype HTML. Waxaynu furaynaa HTML, way xidhnay. Header ayaynu furaynaa, headerka ayaynu xidhnay. Waxaynu dhex gelinaa headerkan title. Titleka waxaan leenahay bogga hore ayaynu bixinaa titleka website-ka. Waxaynu sameynaynaa meta tagskii, meta oo namekeedu yahay viewport. Metada waa inaga casharkeena hore kusoo qaadanay. Waxaan leenahay content ha ahaado width equal device width, kanoo website-ka ka dhigaya responsive oo hadhow qaadanaya media querieska. Haddaad intan kusoo darin, media queries ka qaadan maayo ama responsive web designka. Waxaan kaloo ku daraynaa hakat. Initial scalekana waxaan leenahay waa inuu la mid ahaadaa. So intaasaynu xidhaynaa. Hadda waxaynu sameynay faceka koowaad ee websitekeena. Just waxaynu sameynaynaa bodygii ayaynu furaynaa, isla markaana waynu xidhaynaa. Halkan waxaynu u baahanahay linki oo aynu ku doonayno kusoo xidhno relationshipka failkeena CSS naqshad. Relationshipkaynu sheegaynaa, relationshipkaas oo ah xiriir ka dhexeynaya waxa weeye waa style sheet. Kabacdina waxaan ku daranaa typeka oo aynu ka tegi karno oo ka dhigi karno text .css. Intaasna waynu xidhaynaa. Hadda websitekeenu inoo dhammaystiran yahay. Waxaa keliya oo ka dhiman inaynu waxgelino, tijaabino. So waxaynu tegaynaa naqshad.css. Labadaba haddaan doono vertical split ayaa leeyahay si aan u ogaado ama horizontal split isbedelkooda. Kana halkan ku dhufo, double click c. Haddaad text editor kale isticmaalaysid, dib male, waa nala socon kartaa. Halkan tegayaa, live preview gaan ku dhufanaya maadaama HTML focuskii saaran yahay. Halkan live preview gaan ku dhufanaya si aan u arko mar walba isbeddel ka dhacaya. Hadda wax isbeddel uma jeedo. Windows iyo waxaan taabanaya left si aan dhinacan leftiga ugu pin gareeyo. Halkan ayaan CSS gelinaya. Tusaale waxaan leeyahay body. Bodyga waxaan leenahay background, waxaan leenahay tusaalahaan red. So waxba isma bedelin. Sababta isu bedeli waayeen ayaynu raadinaynaa. Okay, sorry, halkan waxaan ka dhignay rel, halkan waynu ka dhignay href ama hyper reference. Halka, sorry, hyper reference href ayaan ka dhignaa. Save ayaan leenahay. So haddaynu halkan refresh kana waa ujeedaa pagekan inuu yahay red. Haddaan waxaan doon waxaan ka dhigi karnaa green. So intaas waa building blockskii websitekeena. Waxaynu u gudbaynaa markaa qaybtii headerka iyo footerka. Casharkan intaynu ku daynaynaa. Wabilaahi towfiiq.